Haddii aad tahay taageero Real ah oo weliba ciyaarta caawana aad daawanaysay, oo weliba caawa shaxda Barcelona ay kusoo gashana aa aragtay, weliba shaxdana ay ku badiyeen, niyow nin aad u sabir badanaa tahay, sabirkaaga too much waay. Waxaad samaysaa cashir online bixi, qaabka loo sabri iyo waxaas bixi, waa hormarta, waa tilaabsatay. Weli haddaad inta Barcelona caawa waxa uga sameysay xaalkaas ku badisay kooxda Barcelona, haddaad weli fadhiisid oo aad leedahay horyaalkan raja iga jirta, haddaad leedahay, niyow adiga nin sabir badanaa tahay, dhaqaalana waa lagugu bixina, dhaqaalo fara badan lagugu bixina, waayo sabirkaaga waxa loo dhigi lahaa lambarkaaga ii qor somnad eh. War Barcelona yaa u jabi jire, Barcelona yaa u jabi jire, bustaab la iska ogsanaa rag oo nuuciga saa un fadhi haddii oo la garaac ka waran, lafaha laga jibi arrinkan ma iska daba, yani ma iska daba taga dowladdii wax ma soo gala arrinkan. Lacalla anoo caragadiiba taa soo dhex gala Barcelona garoonkeeda hal maraan Lamine Yamal iyo waxaa dhan isku marabo. Niyo ma liisoo raacana caadiyan, nolosha caadiyan ma liisoo raacana. Wallaahi waa arrin wanaagsan waay. Marka Real dhibka haysta Ilaahay la og. Ciyaaraha ma iska dhaafi karaan, kubadda ma sii daawan karaan, horyaalka weli ma dhawaanin. Raggan horyaalka mana qaadayaan, mana deerayaan. Ciyaarka dhan ba 6 daqiiqa lagu soo afjaray, koti afraad laga badan jiray, lixna loo saaray. Xilligan ma la seexan karo, waa 6 saac waay, 50-50 hurdadaada waana ka iman kartaa, mana ka iman karto. 2 saac, 3 saac markii aad ciyaarta ka tagtid, yani processkaada haystaa aad ku seexan karaysid. 4 saac, 5 saac, 6 saac daana sidaas haystaa. Laakiin marka xisaabta lixdan, yani 6 saac ii gaarto, xaalku wuu adkaanaya. Maxaa waaye caawa Barcelona kaaga wada caawa Barca waxa ay samaysay haddaa Facebook page ku sheegay, muuqaalkana kuu sheegay. Hadduu leedahay haddii markaad muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir jiraankan oo follow dheh, hani level barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabalo oo horta waayahay. Marka maxaa caawa dhaca waayahay daaya saaxiibyaalow? Waxaa dhacday intii ciyaarta Barcelona ay soo galeen kahor, markii line up soo saareen kooxda Barca, aa sawirkan soo dhigay. Waxaan dhahay haddii caawa kooxda Barca iyadoo ka fikiraysa kulanka Inter, macallin Hansi Flick shaxdan soo xushay, haddii caawa shaxdan kooxda Barcelona xitaa baraaja lagu gelin waayo, iska dhaaf inay guuleystaan, xitaa baraaja haddii lagu gelin waayo, dhahay Barcelona horyaalkan farta ka saara saaxiibayaal, isla caawa basiiye. Waxaa dhacday marka waa yahay isla daqiiqadii afraadba in Barcelona ay gool runtii laga dhaliyo. Weliba meeshaan fiiri, Araujo iyo Christensen oo marar kubad ugu dambeysay, Stergen oo marar kubad ugu dambeysay, Forti iyo Martinkaana xoogaa lagu tilmaamay inay booji yihiin. War meeshaan nin line up waxaa kaga jiro bis Pedri Gonzalez bisa kaga jiro. Xitaa maalmahan dambe Araujo lagu cunaa oo badanaa waa arteen gadaal laga keena, laakiin intan kale shacab waay. Ferminkan keedley waaye, Gavi waayadan dambe keedley waaye, Martinkan asaga naftirkiisa hadduu bal joola boos ma hel laheen, Fati warkiisa wadaa, Dominguez maa lahaa asaga kaas, Rodriguez cunuga dhaawacma, asaga naftirkiisa shacab waaye, Pau Victor mar 10 snin ka hore mar ay u dambeysay kaas iska dhafarkiisa. Marka Fortiganna maal asigii Martinkan waa la isku bedela. Marka waxaad dareemaysaa marka hal bedel bis inuu meeshan kaga jiro shaxdan. Haddii caawa Barcelona inta macalinkaa kusoo galay, inkastoo wax walba isbedel ba yani walba u dhacay hafkaan birin dambe, haddana an Barcelona caawa saxiib gacana u taagay koobkan raggan isla caawa hala siiyo. Bilowga ciyaartaba daqiiqadii afraad waxaa dhacday in kooxda Barcelona runtii gool laga dhaliyo. Weliba inta badan leh markii goolkan uu dhashay waxaa caay badan loo soo qoraa ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen. Waxay dadku yani ay dhahayeen weligiis isbedelaa midkan kooxda laga diro, ninkan khasaari waaye, lazy waaye. Waana u fiirsan inta badan ninkan waxyaaba uu sameeyay qaybka badanaa maalmahaas waa idin soo sheegay. Ninkan kubadda markay dhalato uu ninkan istuuraya, asagii Onana xariifiin waa labadooda. In la dhowro ninkan waa dadaalay, ninkan nin dadaala waa, ninkan maxaa laga rabaa in la dhowro waa meel beenoo kubadda uu isku tuuraa markay kubadda dhalato waay, oo kubadda markay meesha rabto gaarto waay. Hadda markaa meesha fiirisid, waxaa badda lagu soo geliyey Yamal iyo sidoo kale Raphinha, waana labada ciyaartooy ee gadaal inta ka imaaday ciyaarta wax badan ka bedel leeyahay. Yamalkan nin imtixaan waa Yamalkan ahaan. Waxaa qabaa saaxiibyaalow Raphinha iyo Yamal inuu Yamal khatar badan yahay, sababtoo ah Raphinha badanaa dishootaha iyo agaarkaasuu badanaa uu ka dhow yahay Yamal, laakiin dhexduu kubadda kasoo jiidaya, wuxuu isku daya inuu maanta dhan karoos waraxda kaga qaadaya. Badanaa u fiirso markuu kubadda lugta ku dhigay Yamal, Raphinha guduhu ku jira. Yamal markuu kubadda qabto, already ciyaartooyda Barcelona gudaha ku urursan yihiin. Sababta Yamal saddex waxyaabood ay Yamal uu sameeyaa. Fiiriya Yamal, midda ugu weyn oo Yamal sameeya waxay tahay Yamal kubadda markaas sid oo daafacyo hortiisa taagan yihiin, madaxuu ka nikinaya, saan u qaadanaya, Waa qaadi yaale, mar kastuu qaad halis le waay. Fiiriya, waxyaabaha kale uu sameynaya waxaa ka mid ah baasbanaa inuu badanaa soo dhigo, marna asaaba kubadda shuuda intuu soo galo uu kaa dhalan laho. Saddexdaas waxyaabood waa saddexda sifo uu caan ku yahay waa Yamal. Sidoo kale Raphinha kadib caawa asagana goolka u liyey ninkan, asagana balaayo waa lama xaqiri karaa balaayada sanadka, asagana Ballon d'Or ordaya, goolkiisii 31aad u dhaliyey. Yaa ku fakiraya Raphinha inuu dhalin doono 31 gool? Adduun waay, 24 caawin oo u raacsantahay dahe. Haddaan dhihi karno ninkan waa u toosa 31dan gool, 24 caawin u raacsan. Raphinha sanadkan wuxuu mudan yahay in runtii loo istaago. Marka Yamal iyo Raphinha markay bedel kusoo galeen balwadooda, runtii wax badan ciyaarta kusoo kordhiyeen. Yamalna waxaa waaye goolkii u dhalinayay Raphinha isagaa 90% kasoo shaqeeyey, sababtoo isagaa cross yaab le soo qaaday, kadibna ninkii Ilaahay Araujo inuu madaxa galu rabay wuu gaari waaye, kadibna goolahii kubadda ku dhacda waa soo laabatay, thanna waxaa qaatay ninkan ilaahay Raphinha, isagaa weliba lugtiisa bidixda ahayn midigtuu ku dhali runtii. So marka goolka wuxuu ahaa goolkii barajihii. Intaa markay dhacdana waxyar kadib waxaa imaadaba goolkii uu dhaliyey Fermin Lopez, kubaddaas runtii caawinteeda uu lahaa Hindigii Martin, ninkii ay neceb yihiin taageerayaasha Barcelona. Laakiin ninkaas waa yaran khatar u noqday, sababtoo xitaa kulanka El Clasico waa lagu aaminay, wuu dadaal runtii. Xoogaa zaa'id uma xumo, wuu iska fiican yahay, dafaacashadiisan xoogaa way yara roon tahay. Sidoo kale waxaa moodaa xoogaa keliya kalsooni daro iyo qeylqal yar inuu ku furiya umalesaa. Weliba caawintii uu caawa ka caawiyey Fermin Lopez runtii waxay ahayd mid yaab leh, sababtoo ah kubadda muusan ku fakirinbo, tarrax loo soo siisay markii ninkan Lopez la asagana jaaniska ma cafiyo, oo waxaa waaye waxyaabaha keliya uu ka faa'iidaystay yarkan Fermin leeyahay. Marka Barcelona marka saaxiibayaal hadda waxay usii dhawaanaysaa ku guuleysiga horyaalkan liiga. Keliya hadda waxaa ka dhiman horyaalka afar kulan bisa ka dhiman. Barcelona hadda waxay leedahay 79 dhibcood. Real ah ciyaari doonta duuleer maalinka beritola ah. Haddii Real kulanka laga badi ambare ay galaan, markaa si toosa uga hambalin doonaa kooxda Barcelona. Laakiin hadda taageerasha Real waxay isleeyihiin weli rajaa jirto oo Barca idinku fikirto, adinkana waxaa jiri doonta kulan la ciyaari doonta kooxda Barcelona. Marka waa arki doona waxa dhici doono. Taageerasha Barcelona saaxiibayaal meel kasta joogto waa idin hambaleenaa. Haddii marka caawa saaxiibayaal kooxda Barcelona laga badin waayey horyaalkan, asaga ah Barcelona rabo oo dhahayo iqaad iqaad iqaad. Marka taageerasha Barcelona meel kasta joogtaan saaxiibayaal waa idin hambaleenaa oo waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaa hadda ku dhaho caawa kooxda Arsenal iyadoo shaxdan kusoo gashay aa laga badiyey oo waxaa ka badisay Bournemouth, miyay aaminaysid ilaa intaa baxdid adi indhaha kusoo aragti mooye? Arteta caawatan ku dhacdaa kulana kusoo wajahan oo muhiim u ah, comeback-ga laga sugayaa, lugta hore gurigiis lagu soo garaacay. Premier League wuxuu ogyahay inuu already uu tagay. Saas ay tahay hal mid ugu qeyldiyi karaa, waa dhihi karaa inuu ninkan City kusoo wajahan oo balaayo ah oo kasoo yani ka dambeyso saddexaad ku jirto, oo markaan yani booska labaad kala bixi karto, saasuu ciyaartooyna usoo gelinayaa, booska Champions League ilaashanayaa. Xataa hadduu saas dhihi lahaa waaba ka yeelabo. Shaxdii kusoo galay maanta, shaxda ma jilcan tahay? Raya, Saliba, Kiwior baa lahaa, Jacob, sidoo kale Lewis, Ben White, Thomas Partey, Odegaard, Declan Rice, Trossard, Saka iyo Martinelli. Soo maahan saaxiibkaygiyo shaxdooda caadiga? Soo maahan shaxda ee Champions League kusoo gali lahaayeen markay ka hortagaan PSG? Soo maahan? Caawa intay hal gool hormareen aa goolkoodii yaa laba gool loogu bedelay, sidaasaa loogu badiyay. Maamine nin meesha ceeb caawa ka dhacday nijab walba. Haddii caawa Arsenal macalinka shaxda uu kala dhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninkan kulanka PSG ka fikirayaa, saasaa aa loogu badiyaa la dhihi lahaa. Laakiin maxaa ka xun adoo ciyaartooyda dhan soo safay haddana lagaa badiyo, oo adi u yani u ordays in saddex dhibcood aa qaadatid oo Champions League booskiisa aadan weynin, adoo ordays wararta Champions League booskiisa maxaa la adi horyaalaba qaadirtee? Hay, waxaa maqli jiray nabaraa filaysa dhexdii malaha Arsenal. Hadda markaa runtii saaxiibayaal ceeb ay dhexda ka taagan yihiin, ragna horyaalka ay kusii guuleysteen, adigii weliba kooxda la xifaltamayeen oo la dhahayay armi Liverpool kuwa horyaal ka qaadaan, waa kaasaa Champions League aawa baxar ku jiro oo waxaaba mararka qaar laga yaabi karaa inaad weysaan. Okay, hadda waa kaasaa oo ilmahan Bournemouth kadib markay caawi idin garaaceen bartiina taagantiin oo waxaa leedihiin markaa ciyaarteen 35 kulan 67 dhibcood aa leedihiin. Haddii tusaale kale kulanka soo aadan oo kale dhibco kale lumisaan oo nagala badiyo, markaa adinkii iyo City waxaa noqonaysan isku dhibco. City oo seasonkeeda u xumaa ku jirto isku dhibco noqdo ay fantaha kaa daadiga waay. Haddii aad City booska ay kala baxdana afaraad iyo saddexaadna ama kusii jiraysid oo runtii ciddaa noogu sii salaamaysiin. Soo marka Arsenal caawa saxbiga taasaa ku dhacday. Hadda markaa fiirino bal kaalinta sideedaad ilaa iyo kaalinta labaad, fiir farqiga u dhexeeyo, wax saas u buuran uma dhexeeyo. Oo hadda fiir, waxay leedahay Bournemouth 53 ay leedahay, Aston Villa 60 ay leedahay, Nottingham Forest 60, Chelsea 60, 62 waxaa iskale Newcastle, 64 waxaa iskale Man City. Sanadkan top fourka asagaaba ka daran UEFA Champions League. Marka waan arki doonaa Arteta bal meeshuu ku dhameysan doono, laakiin waxay ceeb weyn imaan doontaa horta jambahan maba loo maleynayo in kuwan ay PSG ka soo bixi karaan oo inay saanba ku horena laga yaabaa top fourka. Haddii yani ay waayaanna waxay noqon doontaa Ceebtii ugu weyneed ee taariikhda soo gartay kooxda Arsenal. Caawa habeen qurux badan lama ahayn. Bayern Munich bareja la geliyey, PSG waa laga badiyey, Arsenal waa laga badiyey. Saaxiibyaalow, waxaa laga yaabaa inaas leedahay, "War PSG maxaa ku dhactaaga bel?" Laga yaabaa, laakiin PSG haddaa fiirisid shaxda kusoo galeen, runtii waa yaabaysaa. Xitaa goolhayooda xitaa waana siiyeen Barcola iyo dad qof dhan weyn dhan. Waxaa ka arkaa mar haddaa fiirinahay Barli, Barcola bisaa meesha ugu madax fiiqan, inta kaleto waxaa runtii shacbi ahayn. Marka PSG way ku talgaleen oo waxay isku diyaarinayeen kulanka Arsenal. Marka waxaa caawa ceeb ah in raggan ciyaartooyda dhan ayna siiyaan oo laga badiyey, iyo sidoo kale ay adoo ciyaartooy dhan kusoo galo oo laga badiyey. Runtii xaalad adag waa. Runtii waa arki doonaa waxa dhici doona kolley kulanka xiisaha badan u dhexeeya PSG iyo sidoo kale Arsenal, wuxuu kusoo dhamaan doona lugtooda, insha Allah waa arki doonaa. Sidoo kale kooxdan leeyahay Bayern Munich, habaarkii Harry Kane arag aan haysto. Harry Kane kooxda bal muxuu u imaaday? Bal fiiriya, maalin haystaa guul bisay u baahnaayeen si koobkan ay u qaadaan. Caawana markaasaa guul ay u baahnaayeen oo xilli ugu dambeeyay 90kii balas xoogaay laga bareejeeyey. Sidaas ee runtii haddana dib ugu dhacday in runtii loo xaqiijiyo inay ku guuleysteen horyaalkooda Bundesliga. Harry Kane asaga uu ahaa maanta ninka runtii laga hadlaya. Waxaa lahayay inuu ninkan habaaraya saaxiibow, xitaa liigi dhaqsi ku guuleysan leeyihiin leeyahay kooxda Bayern Munich. Ciyaartooyda niyad waxay iska leeyihiin, "Warniyo kan maxaa noo keena balaayadan?" Ma og tahay intaas oo sano, adi 10 sano wax ka badan, ma 11 sano xiriir miya mise 12 sano meelahaas waa iyagoo iska qaadan liigan. Harry Kane markuu imaaday, Xabi Alonso dafa koobka. Marka Harry Kane asagoo weligiis wax koobka ku guuleysan, 400 iyo xoogaa goolan wataa, haddana saasay tahay weli maysan u suuragalin in ninkan uu koobka ku guuleysto. Laakiin horyaalkan hubaal asaa runta iska leh, waana wuxuu noqon doonaa koobkiisii runtii ugu horreeyay. Marka waxaan dhihi karaa doorashadiisii Harry Kane inuu imaado kooxda Bayern Munich kumuusan qaldanin. Haddana runtii wuxuu ku guuleysan karaa runtii koobkiisii ugu horreeyey. Mar hadduu liigan qaado, khalaas, Harry Kane mar dambe ma la dhihi doono ninkan koob weligiis kumuusan guuleysan. Waxa kaloo dhan waa isfurfurayaan. Adduunyada Ilaahay marka lagu dhaho sheygan weligaa ma sameyn, markaasaa kugu culays badan, laakiin mar hadday kuu toosto waaba isfurfuraya. Maxaa halkaas saas furfurayo? Waxaa laga yaabaa koob kaloo aad u fara badan inaa kusii guuleystid. Soo marka arki doonaa. Sidoo kale kooxdan la leeyahay Al Ahli waxay ku guuleysteen Asian Champions League. Runtii Mahrez iyo Tony iyo Roberto Firmino iyo runtii waxay awoodeen in kooxdooda ay siiyaan koobkan. Runtii juhdigooda iyo dadaalkooda waxaa ka mir dhaliyeen oo runtii koobkaasi ku guuleysteen. Waana koobkii maalinlaha markii Ronaldo laga reebayay uu aad u murugoonay ahayd oo keligiis isla hadlay oo dadkii dhahayn, "War Ronaldo maxaa ka qaldan? War Ronaldo ma washtay?" Waa runtii koobka Ilaahay. Marka caawa runtii koobkaas ee runtii ay la hoyin doonaan, nasiib wacan u rajeynaa. Sidoo kale wiilkan waa taqaaniin, waa Casado waaye. Intuu dhaawacmay uu mar kale dib usoo laabtay. Yarkan wuxuu qayb ka ahaa Hansi Flick markuu kusoo caanbaxay kooxda Barcelona. Yani Hansi Flick goormee la aamini doona mataqaan adiga? Markii Sevilla iyo isugu xigeen, wallahi waxaa xasuustaa waxaan asagoo iska badan waxaan dhahnay dadka dhahayan qayb ka ahaa, haddii ninkan Hansi Flick ah hadda waa ujeedaa awoodiis caadi maahan, khatar waaye, laakiin haddii marka saddex kulan isugu xigtay, Sevilla iyo Bayern Munich iyo Real miya inay isugu xigeen rajeynaya, yes. Marka waxaan dhahay haddii saddexdan kulan ee Barcelona balisaan dhahay oo hadda sidaa u awood badin u awood badnaadaan, Barcelona wax iska celin kara malahan dhahay. Yarkaana marka qayb ka ahaa ragga markaa ciyaaray oo macalinka aad ugu duulay. Marka saddexda kulan aan qabto Barcelona waxaa waaye way kasoo farxistay. Weliba laba kulan qaab cajiib ay ku badiyeen, saddexda kulan qaab cajiib ay ku badiyeen. Sevilla waxaa rajeynaya shan gool ay u badiyeen, Bayern Munich afar gool ay u badiyeen, afar goolna Real ay ugu badiyeen. Way iga sii yaabsadeen. Marka yarkaan wuxuu qaybka marka raggii halaaga ahaa ee kooxda Barcelona guulaha ku hogaaminayay. Marka ninkan iyo Balde iyo laba oo soo laabtay waxay kasii dhigan tahay markan kooxda Barcelona runtii awoodeeda intaan ay kasii badnaan karto. Marka mar kastoo ciyaartooyda ay ku wada joogaan, waa mar kastoo tartan kasto inaad ka qayb gashid aa fursad u haystid waay. Bal maanta fiiriya hadda Barcelona xaalka asagoo adag yahay hadda waxay dib usoo laabteen Lewa iyo Balde iyo sidoo Casado. Waana saddex ciyaartooy oo aad iyo aad kooxda ugu muhiimsan waay, wax badan inay kooxda kusoo kordhin karaan. Marka waa arki doona waxa dhici doona dul yaraado. Wax walba hadda gabagabo waaye, jaamba ha dhihin, horyaalada ha dhihin, waa arki doonaa marka waxa dhici doona lahaa dhamaadka. Saabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo dola wada kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan follow dheh. Hani lawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo hagamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Bell.